Aweys Cali Baafo wax dana hadda uma haysan. Xasan Toob waa ku danaysanaysaa, danaysta waxaa tahay isagaa 95% qurmayaa tahay. Gabdho jirkooda waxaa ku raadaysaa dushooda bariis. Gabdha intaa dhahda ku kalifto hooyooyin iyo walaalada, intaa dhahda dabada soo wareejiya, hadhowna kasoo filcelisaa. War adig gabar way kuu joogtaa, gabar waa kula dhalatay, midna waa kuu joogtaa. Waxaa ku dhihi lahaa Xasan Toobow, intaysa fartu kusoo tilmaamin inaa isfahamtid, isku day, dib u guratid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha iga daawanaysaan waa Hibo Official Channel. Asxaabteeda meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Meel walba aad joogtaan, kii habeen u tahay, kii galab u tahay, kii subax u tahay, waxaan leenahay meeshina aynu wada salaamnay. Maanta xaggay cidma fadhido, xaggan cidma fadhido.
Sooniga fadhiya.
Dee adig keliyaa fadhiya. Xaggan micnaheeda atoora kama muuqdo, xaggan atoora kama muuqdo. Yaa maanta isku soo haray? Aniga Rooda Samnaa. Haha, soo dhawo Roodo.
Waa dhowahay YouTube-ka.
Maxaa la kor u hadal? Wax ma soconin adi.
Maxaa ma socona beryahay?
Dee kor u hadal macne. Maxaa daran?
Saanaa ku dhaway, ka hor.
Hala yaabina gabadhan ciladeeda saari la'nahay hoos inay u hadasho. Waxaan leeyahay asxaabta famiskeyga ama faamilkeyga ama intay la dhalatay ama intaan dhalay, dhammaan meel walba aad joogtaan aad baa inay salaamayaa. Waa anigoo Hibo Axmed Maxamed, Hibo Degan. Waa qoftan oo Rooda Roodsamnaa ood ku barateen riwaayadii reer baadiyaha. Rooda, maxaa kala soo wadaa baa riwaayadii reer baadiyaha oo noo jiya?
Waxyaaba fara badan baa soo wadnaa, hore u daawan doontaa insha Allah.
Maanta inta maxaa usoo fadhiisanay? Inta maanta maxaana keenay oo anigii adiga meesha u fadhinaa?
Wallahi waxyaabo fara badan.
Na daawanaya oo quruxda badan leh. Waxaan leeyahay asxaabta meel walba aad joogtaan, weli hoosaa u aadaa inaa kor igeysaanaa rabay. Maxaa dhacay?
Waa dhowda insha Allah.
Niyow, Soomaali waa hal mid. Haddaan annaga isgarabsan, yaa garabna siinayo? Waa cina ajaanib garabna ma siinayso. Channelkayga subscribe-ka, like, share, comment yaa laga ilaawin. Heer waxaan rabaa level kore inay gaarsiisaan, laakiin weli hoos joogaa channelkayga. Aada u mahadsantihiin dadka commentiga quruxda badan la. Qayb way soo caytameen, qaybna way ammaanayaan. Dhammaan waana wada jecelahay inta soo caytata iyo intay ammaantaba. Maxaa yeele Roodo, maanta maxaa cusub? Maxaa wadnaa yaa?
Wallahi wax xagga na soo fariisiyey horta oo na soo kiciyey waxyaaba fara badan oo macnaha niyad ahaan aniga ka xumahay, waana soo dadayin kartaa. Gaaga warkaas.
Waxaan u sheegayaa Hibo Official Channel, gabar kasta oo Soomaaliyeed oo caannimo rabta
kusoo yaaca.
Iyadoo aan si foolxun ama si khaldan loo isticmaalin, loolana dhaqmin, gabar walba Soomaaliyeed oo caannimo rabta inay aniga si baahsan ay iila soo xiriirto, si hankeeda meesha uu joogo ama levelkeeda meesha joogo aan u gaarsiiyo, iyadoo aan naaskeeda soo muujin ama iyadoo aan dabadeeda ruuxin. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aad baan u jeclahay, because aniga gabaraan ahay, ma jecli gabarnaa lagu ciyaaro. Halkan waxaan ka sheegayaa maan ka caddaynaya qofkii aniga isoo tababaray oo maanta halka inaan soo fadhiisto oo aan YouTube yeesho igu kalifay, cid kale ma aha, qof kalena maaha, wuu is yaqaanaa, waa hal shaqsi. Shaqsigaas wuxuu u isticmaalaa gabdhaha si qaab daran ama si fool xun. Waxaan arkay gabadhii kow maalintai kusoo biirtay booskaas annaga nala ciyaaraysay oo Aweys Calbaaf oo aan u camiraynay, inaa intii la dhahay dabada wareeji ay wareejisay, haddana laga soo fala celiyey oo la dhahay dada asxaab nagu xiran baa sidaa dhahay, asxaab nagu xiran baa kan dhahay, asxaab saan. War gabadha kaamarintay soo istaagtay iyadoo futada ma xiran waa ciyaaraya ma dhihin, ee waa lagu kalifay. Maanta maqasha adiga soo tababartay ayaa fardo noqotay, markaasi waxay ku baahday magaalka. Waxaa kaloo meeshan jira oo aan ka caddaynaya horta anigii Fartuun Balbalaarka, qofkiina soo balad bixiyey, maanta intaan fardo noqon inaan magaalada ka shaqaysanano. Saasay tahay dad magacyada inay dad ku qaraabanayaan. Heer hadda waxa la maraya hebla magac ayaa u bixiyey, heblo magaca kale ayaa u bixiyey, heblo. War annaga dadka waan daynay, maxay noo dayn laayihiin? Midda kale waxaan ka yaabanahay gabar shalay adi aad soo tababartay oo aad dhulka kasoo qaaday, macalinkayga oo shalayto aniga intuu buugii qalin ii dhiiba dhahay wax dhigo Roodo, oo aan dhahay macalin aan ku casuumo, oo igu dhahay shalay qoftii aan dhulka kasoo qaaday Miyaa aniga maanta garabkeeda soo istaagaya oo casuumaysaa? Cid kale maaha, qofkaas waa Fartuun Balbalaarka. Su-aashaa lagu iri, qofka ku yirina wuu is yaqaanaa oo liidaya, wuuna u baahan yahay, wuuna liidaya. Midda kale labaadna meesha usoo fariista waxay tahay qofka bini-aadanka inuu keligiis tanaysta ma fiicna. Gabdho Soomaaliyeed inta lasoo qaqaawiyo dabada wareejiya lalahay bariisaa lagu dul raadsanaya. Dad Soomaaliyeed oo kale si aan korka laga soo qaado oo tuugsi dadban, adi tuugsi dadban weliga mara?
Waa maqli jira.
Tuugsi dadban ah intii dhabarka lagu dhufto laga dadka maaragtay dalka dibadiis joogana wax laga qaado aanba qofkii loo dhamaystirin. Anigiiba ahay aqoon ballaaran aan dadka u leeyahay, qofkaasina wuu is yaqaanaa. Anu magaciisa ma sheegayo, waxaa la farta iyo boogtiyada ogaa lahay, ma garat? Markaa waa istaqaanaa qofkaa tahay. Kole anigu ma ku sheegaayo. Waxay jirtay naagtii jirta, anigu ma sheegayo, shanta bilood iga soo sheegin. Waxaan leeyahay dhammaan Soomaali weyn meel walba ay ku nooshahay, gabdho Soomaaliya intii lasoo qaqaawiyo si foolxun inaa lagu raadsado caanimadooda ama dhaqan xumadooda, aniga waxaan leeyahay spiritka meel intaan usoo istaago aan ku hadlayaan leeyahay, because maba laygu ducaynba inaan aniga madaxayga saa aan dhaho, inaan saa dhaho maahane weligeyna ma noqonayo. Ama nin ha haato ama naag haato, cid bili aadan aan ka baqayo oon Allah ahayn ma jiro. Waxaan kaloo sheegaya dad kale leeyahay shaqaalo cusub ayaa maxay ahaydeen aan u sameynaynaa fursado ay ku shaqaystaan. Dadka waa lagu shaqaystaa, lacagna lama siiyo. Qofkii hadla oo afkiisa hadla waa la aamusiiyaa, yah shib baa la dhahaa, oon aniga ka mid ahay, laakiin aan weligii guuldarro ma qaadanin. Qof aad shaqaaleysiinaysaan oo aad leedihiin shaqaalaha in ka dhigaynaa gabdho iyo wiilal qurux badanba aad leedihiin, qof kun aad lacaga siinaysaan male, qof walba waa ku danaysanaysaan. Siiba Aweys Cali Baafo wax dana hadda uma haysid. Xasan Toob waa ku danaysanaysaa, danaysta waxaa tahay isagaa 95% qurmayaa tahay. Gabdho jirkooda waxaa ku raadaysaa dushooda bariis. Gabdha intaa dhahda ku kalifto hooyooyin iyo walaalada intaa dhahda dabada soo wareejiya, hadhowna kasoo filcelisaa. War adig gabar way kuu joogtaa, gabar waa kula dhalatay, midna waa kuu joogtaa. Waxaa ku dhihi lahaa Xasan Toobow, intaysa fartu kusoo tilmaamin inaa isfahantid, isku day dib u guratid, dib inaa u gurato. Qofka meesha ku hor fadhida waa Hibo Axmed Maxamed. Midda kale, gabar shal adiga aad soo tababartay inaa yeestid maaha. Hadalkaa Fartuun Balbalaar ku tiraana aada uga xumahay. Inay ay kusoo raadsato ma mudnayn, laakiin inay ku xasuusato oo macalinkeeda ay dib usoo xasuusato, weliba casuumaad qurux badan u samaysay rabtay. Laakiin dad adiga kaa sharaf badan gabdhaha ku ciyaaran, YouTube waaweyn oo magaalada ku yaala ayaa u casuumayada. Aada uga xumaa, wallahi aada uga xumaa Xasan Toobow, aada uga xumahay. Maanta guuldarada ku haysataan la yaabanahay. Gabdhihiyaa kaa dhammaaday, hal gabar ma haysid. Markaasaa waxaa keensatay kuwa xagga u jeeday, markay ku fiirinayaan hadda xagga ujeedaa keensatay. Waxa aad keensatid oo adarashnimo kuu shalaaday. Aniga Fartuuntaa kaa tagnay, meeqa gabdhood keensatay? Mid 3 maalmood kula joogta haddaa ma jirto. Aada u xumaay. Levelkaaga kor usoo qaada. Si levelkaaga aad kor ugu soo qaadid, waa inaa maskaxdaada iyo fikradaada han fiican galaa. Qofka bini-aadankaana waa inaad ku danaysanin. Aweys Cali Baafo hadda waxaa u qabtaa, Aweys Cali Baafo waa haystaa wakaasa, ani actor u yahay bababa. Muxuu actor ku yahay? Waa ku danaysanaysaa. Dharkuu xiran yahay iyo ilkuhu xiran yahay iyo kharash ku baxay intaba adiga ma bixisid. Gurigu seexda bisaa, guriga iyo joodariga uu kaa seexanayo bisle, inta kale dadaa usoo dira oo kharash garaynaya. Saasay tahay uma dhamaystirtid ee qofka xaqiisa waa sii cuntaa. Xaqa bini-aadanka iska daa, qofka bini-aadanka a ku danaysanaysa iska daa. Dhammaan gabdhaha Soomaali weyn meel walba ay joogaan, horena saa ugu sheegay, haddana oo ugu sheegay, gabar walba oo caanimo rabta waxaan u tixgelinayaa caanimada ama heerkay rabta inaan gaarsiinayo intii tamarteeda, weliba iyadoo aan system qaldan la imaan, isna qaawanin hayarooda.
Sax.
Waxaan leenahay asxaabta meel walba ay joogtaan sidaas iyo
Nabadgelyo.